Dhalinta reer Awdal waxaan leeyahay, waxaad ogtihiin 33 sannadood in ka badan in maamulka Hargeysa uu tacaddi iyo dhibaato ku filan ka geystay gobolka Awdal. Waxaan ognahay inay xusbiyo reer u leeyahay iyo system uu reer leeyahay oo reer u shaqeeya inay meesha ka jiro. Inagoo og waxaasoo dhan ban haddana maanta waxaan rabnaa dariiqii aan shalay ku jabnay ee aynu ku kufnay ee aynu ku mataqaanaa dhibaatadii naga soo gaadhay, haddana maanta inaan marno.
Hal su-aal dhalinyarada aan weydiinayo gobolkaasi Awdal ku nool ambabase magaalada madaxda isla gobolkaasi Awdal ee ah magaalada Boorama: hal dhibaato ambabase tacaddi ah oo laydinku hayo reernimo amba xukuumad ahaani aydinku hayso miyaa jirta? Kow, laba, ma reer idin gumaysta oo reernimo idin gumaysta oo idinka xoog weyn oo idinka awood weyn ayaa idinku dul fadhiya? Number 3, waa maxay sababta aad idinku xusbigiina aad leedihidiin, waaba haddii reernimo la idhaahde, xusbigaasi Samaroon uu leeyahay hal iyo lababa haddii ay yihiin, waa maxay sababta aad u taageeri weydaan ee aad u taageertaan isla kuwa kale ee reer Sheekh Isaxaaq? Waaba haddii aad ka cabanaysaan reernimo in laydinku gumaysto, haddii aad ka cabanaysaan in tacadiya laydinku hayo oo xukuumad ahaaneed amba xilkii dowladnimooda iyo xukuumad ahaanba laydinku hayo, waa maxay sababtaad xusbiyadiina aada usoo saaran weydaan? Afartaas su-aaladoose saaranba waxaan rabaa inaad idinka aada iga soo jawaabtaan iyada oo ah bilaa caadifad.
Aqoon la-aan maaha in dadku ay maanta ay maraan dariiq ay shalay ku dhinteen ama ay dhibaata ka soo gaadhay maaha, laakiin waxaan leeyahay, waxaan malanaya wax kalaa jira. Waxaad arkaseen niman xusbiya sheegta oo gobolka sida daadka usoo gelaya. Dadkaasi ma wadaan dantiina? Horta bal isweydiiya, dantiina horta bal ma wadaan baad ina isweydiisaan wey. Ma waxaad is leedihiin Muuse Biixi baa danta ilmaha reer Awdal wadaad is leedihiin maanta, dhalinyaroy? Ma waxaad is leedihiin Ciro ayaa danta dhalinyarada reer Awdal iyo mustaqbalka ummadda reer Awdal ay ku jirtaa baad is leedihiin maanta? Ma waxaad leedihiin maanta Faysal Cali Waraabood garanaysaan ood ogtihiin baa mustaqbalka dhalinyartiinu ku jiraa oo wax inii qabanaya? Maad ogtihiin taasi?
Waa maxay sababta aad xusbiyadiina idinku kasban weydeen bulshada kale ee reer Somaliland sidaasi ay u kasbanayaan xusbiyada Wadani iyo Ucid iyo Kulmiye isla bulshada reer Awdal? Oo maalmihii lasoo dhaafay musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro ayay sidan sharafta leh loo soo dhaweynayay bulshada, isaga ayaa ka kasbaday.
Dhulka meesha godan bay biyuhu dhabugu maaxdaane.
Halkaa igu qabo. Dabcan bulshadaasi hadduusan uu ka kasban ambaba se la qasbaayo oo reernimo bulshadaasi loo qasbaayo, anigu ma jiro in reer mana aaminsanayn reer la qasbi kare oo reer kale xoog ku haysan kara. Adduunka ka ugu awooda weyn hadduu yahay, wallahi inaan aaminsanayn reer inuu gumaysan karo. Reer iska daay, dowlad taag daran baan dowlad awooddii adduunka lihi aysan gumaysan karin. Marka waxaa la idhaahdo waa ladin gumaystaa iyo tacadi baa lanagu hayaa iyo reernimaa tacadina lagu hayaa, ereyadaasi waxaa adeegsada qofka caqligiisu uu aadka uu raqiiska yahay, sababtoo ah adigoo laba xiniyoodla oo deegaankaaga ku nool oo sharaf ku nool ayaad waxaad ka dhaadhicinaysaa isla bulshadii kula dhalatay ee deegaankooda ku noolaa. Umalayn maayo ninkan inuu horta joogaba isla gobolkaasi Awdal. Waayahay, halkani waxaan bogaadinayaa oon hambalyo uga dirayaa musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro oo ficilkani maanta sameeyey.
Waxaan ugu deeqayaa ardayga jaamacadda ugu sarreeyey inaan ka bixiyo waxbarashada masterska haddii alla yidhaahdo. Waxaan kaloo jaamacadda, maadaama aanu nahay xisbi mucaarid ah oo isaguba qaadhan urursada, laakiin waxaan ugu deeqayaa oo ku bilaabi doontaan $10,000 haddii alla yidhaahdo.
Ficilkaasi uu sameeyey Ciro dad badan ayaa waxa ay ku dhaliilayeen isla shakhsigaasi ardayga ah ee kaalinta koowaad ka galay isla jaamacaddaasi ee uu kafaalo qaaday isla waxbarashadiisa dibadda iyo hadday tahay gudahaba, meeshuu doonaba ahaatee. Shakhsigaasi ayaa wuxuu kasoo jeeda deegaana aan hayn reer Somaliland oo Galmudug ah.
Magaalada Boorama waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo cidna aan laga xigin, waa magaalo ninka u dhashay iyo ninka jooga ee martida ku ah iyo ninka deegaanka ku ah ay u siman yihiin, si simanna ay ugu noolaanayaan. Ugu horreyn waan u mahad celinayaa telefishinka weyn ee Somali TV. Magacaygu waa Axmed Shaakir Cabdifataax Duraan. Waxaan ka mid ahay ardayda saakayto oo Sabtiya ka qalin jibinaya ama ka takharujaya Jaamacadda weyn ee Eelo, gaar ahaan kuliyadda computer science. Masaafo ahaan waxaan ka imid magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Magaalada Boorama ayaan masaafada intaa aan u soo galay, aan imid, aan wax ku baranayay muddo 3 sano ah ee kuliyadda computer science-ka. Jaamacadda Eelo waxay jaamacadaha kale uga duwan tahay waa jaamacad u gaara engineeringa iyo teknolojiyadda. Taas ay ugu khasabtay marka inaan si specification ah ama si specific ah oo gaar ah aan u doorto inaan ka barto kuliyaddaas computer science-ka. Maantana Ilaahay nagu simay inaan ka mid noqdo ama aan ku jiro ardayda ka qalin bedelanaysa, ka takharujay.
Magaalada Boorama see idiin soo dhaweysay, maadaama aad ka timid gobollo kale?
In badanna waa sheegay, meelo badan waa ka sheegay. Magaalada Boorama waa magaalo la wada leeyahay, waa magaalo cidna aan laga xigin.
Halkaa igu qabo. Dabcan ambaa ka soo jeedo deegaan kaloo Soomaali kale ay degto, ambaa ka soo jeedo deegaanada Somaliland, amba qabiilkiisu ahaada reer Sheekh Isxaaq, ambabase Samaroon, amba Ciise, ambabase mid Hartiya oo Dhulbaanta, ambabase isla Warsangelaya, amba mid Gabooyaa, cid doona ahaadee, hadduu yahay wadaniyiinta Somaliland u dhashay ee leh iyo hadduu yahay shaksi halkaa waxbarasho u joogaba, horta waa qof walaalkeen ah oo isagu Ilaahay calafkiisii uu ugu talagalay ka siiyey isla musharaxaasi Ciro. Ma ahan markaa wax lagu dhaliilo Ciro oo maaragtay la yidhaahdo wuxuu caawinayaa shaksi aan u dhalanin Somaliland. Taasi waa gunnimo, ma aha gobonnimo. Wuxuu Ciro uu matelayaa waa Somaliland oo dhan, gobonnimadeedii iyo sharafteedii ayaanu matelayaa. Markuu wanaaggaa sameeyey inaad tidhaahdo, inaad ku ammaanto, tidhaahdo waad ku sharfan tahay musharax mooyaane, hadal kale waa lid iyo doqon caadadii ma aha. Markaa anigu markaa 100% waan dhaliilaya dadka ku dhaliilaya Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameeyey inuu qof aan wadani ahayn uu waxu sameeyo oon macnaha reer Somaliland aanu dhalanin. War Ilaahay baa calafkiisa siiyey, Ilaahay baa arsaaqadiisa ugu soo dhiibay inankaa ardayga. Teeda kale isagu Ciro ma yaqaano ninkaasi halku kasoo jeeda, hadduu yahay Galmudug iyo hadduu yahay reer Sheekh Isxaaq iyo hadduu yahay Somaliland iyo hadduu Samaroon yahay iyo wuxuu doonaba hadduu yahay, ma aqaane. Ardaynimo ayaabuu ugu sameeyey. Sidoo kale jaamacadda ayuu xusbaan isagoo xusbigiisa afkiisa ku hadlaya uu ugu deeqay lacag $10,000 ah. Markaa 100% anigu arrinkaasi waan hambalyeynayaa. Sharax sharafi korka ha ahaato ayaan leeyahay. Hadalku waa intaasoo keliyata, ma ahan inaad wixii gunnimo leh unaad ka soo qaadato. Waxa sharafta le wanaagale uu sameeyey, hadduu u sameeyey shaksi arday ah, ardaynimadiisa asiga kaga hadh. Inaad sii weydiiso maaha, ambaba sidaad sii raadisa maaha halku ka soo jeedo deegaan ahaan iyo qabiilkiisa. Waxaasoo dhan adiga wax ku anfacaya maahan, wax sharaf kulana ma ahan. Markaa 100% dhalka wareejinaya le maanta Ciro waxaasuu sameeyey xumaanta, waxaan u arkaa inay yihiin mucaar, waxaan u arkaa un kuwa iyagu xusbigaasi kasoo horjeeda ambaba se Ciro siyaasadiisa kasoo horjeeda oo dhaleecayn uga dhigaya, si lamida kuwa Muuse Biixi kasoo horjeeda xusbigiisa ayaguba dhaleecayn waxaan dhaleecayn looga dhigin ay uga dhigaan. Intaasun baan odhan karaya inay tahay, laakiinse qof kastoo caafimaad qaba arrinkaasi waa arrin uu ku farxo uu sameeyey isla Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa 5ta sane soo socda ee madaxweyne ee Somaliland.